Haddaba daawada, filimkeenii hore amba taxanaheennii hore waxa uu inoogu joogay Baan oo lagu adkeeyey telefoonkii oo lagu jarayna. Kadib markii walaashi ay ku jartay telefoonka, aroornimadkii ayaa uu qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxay sababta aad habeennimadkii ugu jartay telefoonka?" Waxaanay ugu jawaabaysaa: "Ogow xalay toole inay ahayd habeenkaygii dhalashada, saas daraaddeed anaa go'aanka lahaa." Baan saaxiibka ayaa waxa uu arkaya Cabdishakuur. Cabdishakuur Busley wuu kaa baqanaya, laakiin balse kama baqanayo, haddana waabuu kasii naxsanayaaba. Kadib waxaanu arkaynaa Baan oo iska socdayo, waxa uu arkaya wiilkan yaroo la yidhahdo Kun oo isaguna doonaya in lagu barto. Saas daraaddeed waxuu ku odhanaya: "Ma isbaran karnaa?" Halkaasi ayaa isku baranayaan. Dhanka kale waxaynu arkaynaa ninkan oo isaguna lagu leeyahay: "Awooddaada isticmaal, anaga waxba nagama gelin tartanka haddii lagaa badiyo haddii kaleba." Isna awooddiisu ileen tartankan kuma xidhna, saas daraaddeed waa uu xanaaqaya. Waxa uu yahay isagu dabaysha iyo waxaas ayaa uu maamulaa. Haddaba daawada, taxanaheenii hore halkaas ayaa uu inoogu joogay. Haddii aad taxanihii hore soo daawanin, waa ka halkaas saaran ee soo daawo. Aroornimadka xiga waxaynu arkaynaa Baan iyo Xamdo oo heshiiyey oo si wacan weliba tan u wada quraacanaya oo quraacdii iyagoo halkaa ku wada quraacanaya. Kadibna warqad ay soo heleen ayay doonayaan inay aabahood weydiiyaan. Sidaas daraaddeed aabahoodna waxba kuma odhanaya, waabu iskaga dhaafaya, warqadda ma arkayaba. Kadibna waa ay soo wada baxayaan si ay u raadiyaan xogo kaloo badan, waxaana imanayaan gurigii askariga. Iyagoo gurigii askariga kusii socda ayaa Xamdi waxay odhanaysaa: "Haddii uu adiga ku arko waa uu kaa shakiya, saas daraaddeed hore soo bedel." Kadibna haya ayaa uu odhanaya, waanu soo bedelaya. Waxaanu arkaynaa ninkan inuu ku daba jiro, saas daraaddeed iyaduna weji ma sii siinaysa, waa inay ka wada baxayaan. Isaguna waa uu soo bedelay. Mar quriyaata ay albaabkii wada qarqaraacayaan iyagoo isla socda. Been oo ku yaroo kale iska soo dhigay ayaa askarigii dib loo baraya, waxaana lagu odhanaya waxa uunu soo dhaweynaya marka la baro. Kadibna waxa uu odhanaya: "Soo gala guriga." Kadibna Baan oo iyaguna iskula soo heshiiyey inay guriga askariga baadhaan. Baanna askariga ayaa sii mashquulinaya, iyaduna waxay soo baaraysaa gurigii inantii iyaduna awoodaha lahayd ee iyaduna meesha ka qarsoonayd ee odayga askarigu dhalay. Waxaynu arkaynaa Xamdo iyaduna raaraadinaysa buuggii xasuus qorka ayay helaysaa iyo gabadhu ay lahayd. Kadibna xasuus qorkeedii oo dhan ayay wada akhriyaysaa, waxay ka gaadhana waa soo sasawiranaysaa. Marka inta muhiimkaa kasoo sasawirato waa iskaga soo baxaysaa. Kadib waxaanu arkaynaa Baan oo isaguna kasii faa'iideynaya fursadda oo weydiinaya askarigii su'aalo, waxaanu u dhiibayaa sawir ay ku jiraan laba naagood iyaguna oo awood leh. Maadaama uu arkay isaguna labada naagood, kor ayaa uga baxaya, waxaanu odhanaya: "Ma garanaya waxaan." Isaguna waxuu ka odhanaya: "Ma garanaysaa, waa caadiyeysa." Haddaba waxaynu arkaynaa Xamdo iyaduna soo dhamaysay hawshii, saas daraaddeed iyagoo leh namari ayaa waxaanu arkaynaa inuu odaygii ku xasuusanayo inantiisii Baan uu ka dhex arkayo, waayo say su'aalaha u weydiin jirtay oo kale ayaa isaguna u weydiiyey. Waxaanay sii wadanayaan baadhitaankoogii oo waxay imanayaan haddana gurigoogii labaad, maadaama ay rabaan inay baadhitaanka sii wataan. Waxaanay arkayaan nin mooto wato oo laba jeer ay aragtay Xamdi, oo waxay ku odhanaysaa: "Waa markii labaad ee aan arko." Gurigii labaadna waxaa laga furi waayaya albaabka, waana iska soo tegayaan, laakiin balse markii dambe waxaa ka furaysa naag curyaamada. Kadibna waxay ka odhanayaan: "Waxaanu doonayna gabadhii guriga ku jiri jirtay." Waxaana odhanaysaa: "Anaa ku jiri jiray, waay sawirkan maad garanaysaa?" bay ka odhanaysa. Kadibna waxay odhanaysaa: "May, ma garanaya, warardoy dhaafaniyow." Waxaana ka odhanaya: "Ilaa intee legaya degantay?" Waxaanu arkayaa siliska u xidhnaa, waxaanu ogaanayaa siliskan inuu meel ku arkay. Waxaanu odhanayaa meelihii ugu badanka uu ku arkay oo dhan buu soo xasuusana. Waxa uu ka odhanaya: "Dhaawana ku garanayna, maxaa isla walwaalaysaa?" Marka ay kusoo qaqabtaanna waxay ku odhanaysaa: "Horta bal soo galaya in lagu maqline." Kadibna waxay ku odhanayaan: "Maxaad ahaydeen?" bay ka odhanaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya: "Waxaanu hayn kuwa awooda le, saasi daraaddeed waxaanu raadinayna qof kale isaguna awood le." Saas iyaduna waxay isticmaalaysaa awoodeedii, waxaana uga sheekeynaysaa sida curyaan ku noqotay. Waxaana ka odhanaysaa: "Waxa ay curyaamiye ee curyaannimada iga dhigay waa sidan. Waxaan ahaa macalimada amba maxay ahayd koonjota lahayd meesha, saas daraaddeed kan ayaan ugu xanaaqay, waxaanu sameeyey dhammaan wixii meesha joogay oo dhan ayaa uu wada dilay aniga mooyaane, aniguna waxaan noqday curyaan. Welibaata waxaan ku badbaaday," ayaa odhanaysaa, "gabadh waxaa nala joogtay, gabadhaasoo iyaduna awood badan lahayd oo sidan laakiin ogeyn, laakiin markii dambe ay qaylisay mar quriyaatown ogaatay inay awood leedahay. Waanuu suuxay ninkii qaayimka ahaa, saasi daraaddeed ayaa aan anuuna meeshii uga soo baxsaday, markaasi iga raali noqday, mar dambena kuma noqon karayo." Kadibna Baan ayaa waxa uu weydiinayaa sawirkan, waxaanu ku odhanayaa: "Sawirkan maad garanaysaa? Labadan qof ee ku jira meesha mid ahaan haddaad garanayso noo sheeg." Marka ay saasi u aragto waxay ku odhanaysaa: "Warna soo dhaafaniyo, garamayna waxbeeniyo, waadna xiijisaana maanta kadib baadna leedin, maad garanaysaa iyo ma garanaysaa, ina soo dhaafa." Waxaynu ogaanaynaa inay labada sawir ee qof labadii qof ee ku jiraba ay garanaysa, saasi daraaddeedna aanay u doonay inay u sheegto ciyaalka yarar, waana iska soo diraysaa. Markay saa iskaga soo dirto labadii yaryaraa, waxay qoraysaa fariin qofkii ay aragtay ee sawirka ku jira. Waxay ku odhanaysaa: "Sababta sawirkaaga lay weydiinaya waa maxay?" Odayganna waxaan ogaanaa inuu arkay, isaguna waa weydiinaya qofkii. Qofkii ayaa ku odhanaya: "Anu waxba kama ogi arrintaasi." Saas daraaddeed iyaduna waa naxaysaa, meesha waa ay kasoo cararaysaa. Waxaynu arkaynaa dhanka kale Baan aabihii oo isaguna soo galay qolkii Baan iyo ay qorshaha ku sameynayeen. Waxaanu arkayaa sawir meesha ku yaalay, waanu yaabayaa, sawirkii ayaanu koobiyeysanaya, waanu qaadanaya. Saas daraaddeed waxaanu arkaynaa ninkii mootada watay ee isaguna soo dabagelay Baan iyo Xamda ayaa isaguna waxaanu arkaynaa inuu yahay khaayimkii ugu weynaa meesha. Haddaba daawada, videoga inoo like garee, siina subscribe garee channelka, siina share garee weliba. Tan nimadkii xigay waxaanu arkaynaa Baan oo iskuulkii jooga, laakiin balse muusan qaadanayn xiisada oo waxba Abuu iska sasawiranayaba.
Kadibna markii ay xiisadihii u dhammaadeen ee wixiiba u dhammaadeen nusaasaacihii la gaadhay ayaa waxa uu la sheekaysanaya asxaabtiisii, laakiin balse waxaa meesha joogay isaguna Cabdishakuur. Cabdishakuurna aad ayaa ugu xanaaqaya. Kadibna Baanna waxa uu sii caayaya Cabdishakuur, ardaydii oo dhanna waa ay ku wada qosqoslaysaa dhammaan, isaguna waa uu xanaaqaya. Wax badan waa uu ku baashaalay, daaha ku baashaalan. Haddana waxaanu arkaynaa Baan oo haddana qolkiisi ku diyaarinayo weli qorshihii isaga iyo walaashii Xamda. Waxaana mar quriyaata usoo gelaya aabahood, waxaanu ku odhanaya maxaad meesha ka qabanaysaan? Umana sheegayaane aroornimadkii xigay waxay imanayaan iskuulkii. Danna markay iskuulkii yimaadaan waa ay wada sheekaysanayaan, iyagoo sidii u wada sheekaysanaya unbaa hal mar Xamda iyo gabadh kaloo iyaduna iskuulka dhigan jirta oo Xamda la xifaaldamaysa ayaa Xamda caayaysa mar quriyaata. Kadibna Cabdishakuur ayaa aad iyo aad arrintaas u xanaaqaya, Xamdino kama xanaaqaysa, waxaa odhanaysaa iska hadlaan wixii hadlayaye naga dhaafiniyo. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Baan iyo weliba ta askarigii, Baan aabihii iyo weliba ta askariga oo isku yimaaday. Waxaanu u dhiibayaa warqadihii uu maalintii kasoo koobiyeystay Baan. Kadibna ninkii askariga ahaa ayaa u dhiibaya, waxaanu ku odhanaya ciyaalku waxaan ayay ku mashquulsan. Ninkii askarigana waxaa soo xasuusanaya kii yar ayaa u dhiibay, waxaanu ogaanaya inuu Baan ahaa un. Odaygiina waxba uma sheegayo ee niyadda ayaa u qaboojinaya, waxaanu ku odhanaya waxaan waxba kama jiraan, ciyaalku iyaga ayaa ku wareeraya ee iska daa, waxaana ku mashquulin, anna waan kula eegi doonaa. Dhankanna waxaynu arkaynaa Xamde, laakiin balse Xamde maaha, waa Baan oo Xamde iska soo dhigay si uga soo aargoosta tii yarayd ee markii Xamde ku gaftay. Waxaanu ku hor caayaya hablihii kale oo iyagu ag joogaan si ay iyaduna u maqasho. Kadibna waxa uu arkaya inuu isbedelaya, laakiin balse hooyadeed ayaa ku odhanaysa Xamde ay kaalayda. Kadibna ardayda ayaa ku odhanaya hooyada ayaa ku yeedhis, hore u tag. Kadibna hooyadeed ayaa ku odhanaysa inamari, waxaan tegaynaa shoobintii maalintii hore lagaa soo cadhaysiiyey, anaana kula soo iibinayay baradan ee inamari. Dhanka kale Xamdo iyaduna aan waxba ogeyn waxaan meesha ka dhacay ayaa naagtii ku odhanaysa no anaad maalin kasta ii booteynaysaa soo maaha, kaale xaggan igu bax. Kadibna way garan waaysa, way iskaga soo tegaysaa Xamdina. Daan oo markaasi Xamde ahaa ayaa waxaa soo qaraacaysa hooyadii, kadibna waxay ku odhanaysaa hee waanu ku jarayaa si aanay maadaama hadal dambe u keenin. Xamde hooyadeedna gaadhiga ayay baarkin gelinaysaa, waxaanay soo degaysaa, waxaana odhanaysaa xaggan wax kasoo yar qabsanaya in yar gaadhiga sii fadhi. Iyadoo ka baxsan rabta ayaa waxa uu imanaya kii askariga ahaa, waxaanu ka wareysanayaa Baan arrintiisa inuu awood leeyahay in kale, iyaduna waxba uma sheegayso. Waxaanu ku odhanaya warqadan waxa uu ka raadinaya adiga ayaan kuu diraya, waxaana doonaya inaad iisoo ogaato. Isagoo sidii ula hadlaya waxaa imanaysa islaantii dhashay, waxaanu ku odhanaya arrintaasi iga soo dhamee. Islaantiina waxay ku odhanaysaa muxuu kuleeyahay iga soo dhamee, garan maayo ku odhanaysa gaadhiga naga kaxeeysa. Xagga kale waxaanu arkaynaa madarsadii oo iyaduna laga soo rawaxay oo ay Xamdina hooyadeed sugaysa, laakiin balse hooyadeed shoobin baaba u raacday Baan. Ilaa ninkanna waa Baan, waxba ka garan maayo dooqa dumarka, laakiin balse midunbaa iska qaadanaya, waxaanu odhanaya waana iska soo jeekimaya. Dhanka kale Xamdo oo hooyadeed usoo qoraysa xageebaad joogtaa, kadibna wuxuu kusoo qoray waxaa soo qaraacaya aabeed, waxaanu ku odhanayaa shoobinkii ka waran, ma ka heshay alaabtii? Iyaduna waa yaabaysaa shoobin maxay xaggana ama fadhiyaabaabay leedahay. Kadibna waxay ogaanaysaa inuu Baan iska dhigay iyadii, waxaanu ku odhanayaa waanay soo cararaysaa si ay uga gaadho dukaanka shoobinka ay ka samaysanayeen. Waxaanu arkaynaa Baan oo isaguna la meel uu ka xidho dharka iyo suu yidhaahdaba oo ay hooyadiina raadraadinayso oo ay yaaban tahay, isaguna uu ku jarjarayo kolba telefoonkii. Kadibna Xamde ayaa kasoo gaadhaysa, waxaana ugu soo galaysaa qolkii uu dharka ku gashanay, waxaanu ku odhanaysaa si aniga iska ekay dhigi kartaa, anu privacy baan leeyahay, privacy-gayga doonaysa inaad ogaato soo maa. Halkii ayaayna isku leynayaan, waanay kasoo baxayaan. Kadibna waxaanu arkaynaa Baan inuu sidiisii kusoo noqday, mana salaamayso, waanay dhaafaysaa mar quriyaata. Baan hooyadiina waa canaananaysaa, waxaana ka odhanaysaa waa maxay sababta aad telefoonkaaga ugu dhiibaysa inantan yari? Aroornimadkii kale markii iskuulkii la yimaado ma salaamayso, isagu waa uu salaamaya, laakiin balse iyadu ma salaamayso. Nusaasaaxii xitaa lama fadhiisanayo oo meel kale ayaa uu fadhiisanaya, waayo sababtoo ah waa u xanaaqsantay, waayo ma rabta inuu mar labaad iska dhigo oo uu ogaado privacy-geeda siday hooyadeed u necab tahay faamiligooga. Aroornimadkii xigdayna waxaanu arkaynaa iyagoo sidii si la-eg iskugu xanaaqsan maradanna, laakiin balse is egeegayo. Waxaanu arkaynaa in ardaydii oo dhan wada ogaadeen in islaayeen markan. Waxaynanu arkaynaa marka in Baan la tababarayo oo ay tababaraysa gabadhii askariyadda uu dhalay. Saasi daraaddeed waxaanay ku odhanaysaa waa inaad iska dhigi kartaa qof walba wejigiisa adoon jidhkaaga oo dhan bedelin. Isaguna waxa uu ku dhex samaynayaa moolkii oo qof kolba qof ayaa isku ekeysiinaya marka dambe, laakiin balse waxa uu ku dhacayaa nin, laakiin ninkan waxa uu watayba awoodda uu watoo kale, laakiin balse iskuma ekeysiin karayaba. Ninkanna waxaanu ogaanaynaa inuu yahay qaayimkii weynaa. Waxaanu arkayaa nin askariyadda, naagtii askariyadda uu dhalay. Kadibna waxa uu ka daba cararaya, isaguna waa uu ka daba cararayaa Baan. Kadibna meel ayay isla soo galayaan. Markay meesha isla soo galaan Baan ayaa la qabanaya, Baan ayaa isaguna meeshii soo galay. Kadibna Baan ayaa uu qabanaya ninkii qaayimka ahaa. Isagoo ninkii qaayimka ahaa diri raba, Baan ayaa waxay kasoo gaadhaysay naagtii iyaduna uu dhalay askariyaddu, waanay kasoo kaxaynaysaa meesha. Waxaanu weydiinaya ninkan maxaa uu ahaa, waxaana u malaynaysaa inuu ninkii soo daba socdo. Saas daraaddeed waxaa ku odhanaysaa no gurigaaga taganaa markaa kaaga sheekayn doonee. Danna waxaanu arkaynaa meesha isla soo jiidheen oo loogu yeedhay askariga oo lagu odhanayo no kaale, qaar baa halkan isku kaaya jiidhay ee soo xidh. Isagoo CC camerada baadhaya ayaa waxa uu arkayaa calaamadii ay Inantiisu u sawiri jirtay nin xidhan. Kadibna Baan ayaa uu imanaya, waxaanu ku odhanaya maalintii moolka aad joogtay muxuu ninka kugu sameeyey? Umana jawaabaya, waa uu kasoo tegaya. Kadibna waxaanu arkaynaa inuu imanayo naagtii uu dhalay askariyadu. Kadibna way soo kaxaynaysaa, waxaanay usoo sheegaysaa ninkii maalintii, waxaana keenaysaa meel moola, waxaana ka odhanaysaa halkan igu sii yarasu. Kadibna waxaana u tegaysaa naagtii curyaamada ahayd. Kadibna kii yaraa ma joogsanay, waa uu imanaya. Waa naagtii curyaamada ahayd oo iyaduna in yar wejigeedii soo bedeshay. Kadibna waxaana uga sheekaynaysaa maalintii markii ay wax u sheegtay in iyada loo yimid oo la dili gaadhay. Waxaana u sheegaysaa inay ka badbaaday, waxaana u sheegaysaa ninkan meesha uu kasoo aasaasmay, waxaanay ka odhanaysaa ninkan waxa uu kasoo aasaasmay kooliyad aan berigaasi dhigi jiray kuuliyaddu, laakiin balse may ahayn kuuliyaddii aqoonta, waxay ahayd kuuliyaddii baawarada lagu kala qaadanayay. Baawarkii ayaan maalintaasi u diiday, saas daraaddeed saas ayuu cadowtinimada noogu qaaday. Halkaasi maalintaasna waxa uu ku dilay macalimadii noo dhigi jirtay baawarka iyo awoodaha iyo quwadaha. Halkaasi maalintaa wixii ka dambeeyey waxaanu la galnay dagaal adag. Waxaanu weydiinayaa sababta inta qof ee uu ka dilay, inta qof ee uu laayay ee uu awoodda dhan u yeeshay imika. Waxaanay ka odhanayaan waxa uu haystaa saddex quwadood oo saddexdaa quwadoodba u dhigmaan, annaga mid nala mid ah uma dhigmo. Kadibna waxa uu ku odhanaya waan habsaansanahay, waa inagu soo noqon doonaa. Waxaanay ka odhanaysaa inuu kugu daba jiraa laga yaabaa ee is ilaali. Saas daraaddeed waxa uu ku odhanaya mar hore ayaabuu nagu daba jirayba. Baan ayaa waxa uu imanaya walaashi Xamdi, waxaanu ku odhanaya iga raali noqo maadaama intaasoo cusho aad iga aamusnaa annaan ka aamusnaa. Saas daraaddeed waxaanu arkaynaa in iyaduna dhagaa wax ku wadatayba. Waxaanu sheegayay waxba kama maqlinba, saas daraaddeed isagna waa. Dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkii askariga ahaa oo isaguna CC kameradii kusoo ceshanayay, waxaan isjiiray, waxaanu u malaynayaa inantiisii. Dhanka kale iskuulkii waxaanu arkaynaa Baan oo isaguna lagu daadiyey maalinkiisii cuntada uu ku daadiyey Cabdishakuurna uu idhiniyo kaaga garsbaad u dheeraynaysaa uu ku yidhi Baan. Waxaana arkaysa Xamdo oo iyaduna aada uga xanaaqaysa arrintaasi. Kadibna waxaanu arkaynaa habeennimadkii inay si wacan u wada quraacanayaan amba wada cashaynayaan. Kadib markii cashadii u dhamaatay ayaa waxaa u soo galaysa hooyadii Baan, waxaana ka odhanaysaa baryahan idinkii Xamdi inaad isku xanaaqsantihiin baan u malaynaya. Waxaanu ku odhanaya haa, waan isku xanaaqsanay. Ninkii askariga ahaana waxa uu imanaya nin xabsi iskaga jiray muddo, maadaama aan waxaanba waxba ka ogeyn ninkan xabsiga ku jiray. Waxaanu weydiinaya ninkan maad garanaysaa wejigiisa? Ninkan oo xabsi isaguna iskaga jira ayaa odhanaya no aanu garan maayo, waxaana hanoola imanaya, ordo naga tag. Ugu dambayntana waxa uu imanaya naagtii awoodda lahayd, waxaanu u dhiibayaa feel. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Baan oo isaguna wadda iskaga socdaaya, waxaa kasoo horbaxaysa naagtii waa askariyadu dhalay, waxaana ka odhanaysaa joogsan iyo aad waxbaanu kuu sheegaynaa, waad dheeraynaysaa adeer, ayaan lagu dilinay, is ilaali bay ku odhanaysaa. Waanu ka tegayaa. Kadibna waxay u sheegaysaa inay meeshan kasoo socoto waxyaabo badan. Kadibna islaanta curyaamadaheed ayaa waxa u imanaysaa xabsi, waxaana ka odhanaysaa adig iyo walaalka waa inaad timaadaan maalin dhow halkaa iyo halkaa. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Baan oo iska jiifa sariirtiisii, waxaanu kusoo kacayaa hooyadii iyo nin kale oo isla hadlaya. Kadibna hoos ayaa usoo daadegaya, waxaanu arkayaa inuu yahay kii khaa'imka ahaaba. Kadibna kii khaa'imka ayaa usoo kacaya, waxaanu ka gelinayaa caloosha mindi. Kadibna waxaanu arkaynaa inuu riyoonayayba, laakiin balse markuu saa hurdadii uga soo tooso waxa uu arkaya gacantiisii inayna ahaynba gacantan yahay tahay gacantii ninka kaleba. Gacantanna waxaa ku jirta saddex awoodood oo kala duwan. Kadibna waxaanu ogaanaynaa inuu halkaasi ka jilicsan yahay ayaa uu ogaanayaa Baan, oo gacantiisi ayaa uu soo ceshanaya. Kadibna aroornimadki waxa uu imanaysa bahashii Xamda. Kadibna waa heshiinayaan, waana is soo raacayaan, meeshii lagu ballamiyey ayaana imanayaan. Tii ayaa waxa u bixinaysaa cashar maadaama ay ahaan jirtay macalimad awoodeed, waxaana u sharaxaysaa qaabkii lagu qaban lahaa. Waxaana ka odhanaysaa ifan oo kale haddii gurisaa loo galo ay gurigaasi waa inuu iska dhigaa Baan maxay aheeday naagtan. Dhanka dambena waa inay halka dambe kasoo gashaa xabsi oo ay halkaasi iyaduna ka qabataa ninka. Kadibna Xamdo oo awood iyadu iska raadinaysa ay odhanaysaa anu awoodda melihiyo, markaa maxaan meesha kasoo doonaa? Waxaana ka odhanaysaa awooddii waxuma tartay, waxa tarta maskaxdaadu, waadna dhiirigelinaysaa un. Waxaana u sharaxaysaa dhammaan sidii loo qaban lahaa oo dhan islaantan curyaamadii maadaamay ahaan jirtay macalimad. Saasi daraaddeed waxaana ka odhanaysaa waxa iyo waxaa waa in la wada sameeyaa. Kadibna Baan iyo Xamdi waa ay soo raacayaan, waxaanay wada imanayaan gurigii. Kadibna aroornimadkii waxaynu arkaynaa Cabdishakuur oo isagu doonaya barada inuu ku daadiyo, laakiin balse Baan ayaa imanaya, isaga ayaa uu ku daadinayaaba cuntadii. Cabdishakuurna intuu aad ayuu xanaaqaya ayuu kasoo ordayaa Baan. Kadib waxa uu kasoo gelayaa suuligii uu ka geli jiray deleen meel kale ma garanaya. Kadib Cabdishakuurna sidii ayaa u baadhaya. Kadib marka uu baadho waxaanu arkaynaa inuu soo baxayo mar quriyaata, laakiin balse maradan isba bedelaya ee waa uu dilayaaba ninka maradan, waa uu soo badheedhayba. Aroornimadkii xigtay Cabdishakuur waxaanu ka arkaynaa inuu Baan ka dhacayo, Baanna waa uu ku qoslayaaba intaasi maadaama laga dhacayo. Kadibna iskuulkii oo dhan waxay la saaxiibayaan Baan. Kadib waxaanu arkaynaa in gurigii Baan iyo ka dhacayo xaflad yar oo koobani. Kadibna Baan iyo hooyadii iyo aabihiis ayaa mar quriya sawir wadagelaya, waxaanay wadagelayaan sawir family buuxa ah. Kadibna Baan oo isidhi kijada wax ka soo qaada ayaa hooyadii dhashay Xamde ayaa waxa ku odhanaysa waryaa waxba qaadan maysida bax. Kadibna way dilaysaa, kadibna wuu iska soo tegaya. Waxaana u sheegaya Xamde. Xamde ayaa hooyadii u tegaysa, waana canaarinaysa, waxaana ka odhanaysaa wiilka yar waxbaan isku nahay, maxaad ku dishay horta maalin kaste? Baanna waxa uu imanaya xaggii sare sigu fariin u qoray, laakiin balse waxa ka daba imanaya aabihii.
Laakiin balse waxaanu ogaanaynaa inaanu aabihii ahayn, aabihiina uu joogo hoosta, uu yahay ninkan ninkii khaayimka ahaa oo iska dhigaya aabihii. Laakiin markan waxaa la dilaya Baan, waanuu suuxunayaa Baan, waanu ka tegaya, telefoonkiisiina waa uu qaadanaya. Kadib waxaanu arkaynaa Baan iyo oo isaguna iska jiifa meeshii. Kadibna Baan sidiisa ayaa uu kusoo noqonaya, waanu soo toosaya. Markuu soo toosana waxa uu baaraya moobilkiisi, laakiin balse waa uu waaya. Kadibna waa uu kasoo baxsanaya meeshii. Waxaynu arkaynaa dhammaan ardaydii oo wada jooga meesha xafladda oo keliya ta Cabdishakuur oo keliya tan baan heesayn meesha. Baan hooyadii aabihii ayaa soo qaraacay, waxaana ka qabanaya ninkii khaayimka ahaayo isagu iska dhigay Baan. Baanna waa uu soo cararaya, waxaanu ku dhex dhacaya gaadhigii ninkii askariga ahaa. Kadibna ninkii askariga ahaa waa uu soo dabagelaya khaayimkii Baan iska dhigaya oo u tegaya kuwii iyaguna lahaa baawarada. Kadibna waxaanu arkaynaa inay Xamdi ku odhanaysa maaha Baan. Kadibna waxa uu ku tuuraya awood. Kadibna waxaanu arkaynaa Baan oo soo gadaya meesha, waxaanu badbaadinaya Cabdishakuur oo kusoo dhici rabay laydh. Gabadhii uu dhalay ninkii askariyadu isagoo la dili raba ayaa uu kasoo gaadhaya Baan, waanu isku tuuraya ninkii, waanu la galgalanaya. Kadibna waxaanu arkaynaa inuu isbedelayo Baanna waa uu isbedelaya, waxaanu iska dhigaya naagtii oo kale. Kadib waxaanu arkaynaa askariga ayaa imanaya meesha, kadibna waxa uu ku tuuraya awood, waxaana qaylinaysa inantiisi. Kadibna halkaas ayaa uu ka ogaanaya, waanu qabsanaya awooddii ayaa is odhanaya ka nuug, laakiin balse waxaa ka qabanaya aabiheed. Kadibna waxa uu soo eryanaya Baan, laakiin balse waa uu ka dhuumanaya. Kadibna waxaanu arkaynaa inuu arkaya. Kadibna waxaanu arkaynaa Xamdo ka odhanaysa koodhkaaga isar, aniga ayaa askar kaa dhigaya. Kadibna waa uu yaacaya. Dabinkii ay u dhigeen ninkii qaayimka ahaana waa uu soo gelaya. Waxaanu arkaynaa inuu is odhanaya awoodda ka nuug, laakiin balse awoodda ma laha, waa Xamdo waayo. Kadibna ninkii qaayimka ahaayoo la khiyaameeyey ayaanba dhabarka looga imanaya, waxaana las odhanaya awoodda ka nuug, laakiin balse awooddiisa ayaa ka tan badan. Kadibna waxaa qorshe keenaya Baan ayaa gacanta jiidaya, halkaas ayaana gacanta kaga dhowday awooddu. Kadibna waxaa isku qabanaya awoodoodii dhammaantood, waxa ay wadagelinaya awoodoodii. Kadibna silsiladihii ayay ka wada googoynayaan. Kadib awooddiisi ayaa ka dhammaanaysa, saasi daraaddeed waxa uu noqonaya qofkiisi caadiga ahaa. Kadibna Baan ayaa odhanaya waan dhamaynay bes, waanu kasoo falxalanaya. Kadibna waxa uu imanaya hooyadii iyo aabihii. Kadibna waxaanu arkaynaa inay meesha askartu imanayaan. Waxaanu arkaynaa gabadhii uu askariyadu dhalay oo arkaya. Kadibna waxa uu ku celcelinaya imika waan ku arkaya, maadaama aanu arkin sanado badan kadib. Kadibna waxaanu arkaynaa ninkii aabihii Baan uu dhalay oo arkaya naagta curyaamada, waxaan u malaynaya inuu meel hore ku arkay. Kadibna kii qaayimka ahaana waxay saarayaan gaadhigii askarta, bes halkaas ayay ku farxalanayaan. Halkaas iyo maca salaama. Haddii aad doonaysa inaan filin kale iniisoo koobo amba iniisoo codeeyo, iisoo sheega commentiga igula wadaaga. Subscribe-tana hanaga ilaawina, fiidiyowgana waynu ka like bataa fiidiyowgii hore oo uu dhaafaa 3000. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.